Qaraxan wuxuu ka dhacay afaafka hore masjidka Bumbashar ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay saddex ruux oo uu ku jiro wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiil isaga uu dhalay. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay in ka badan siddeed ruux oo la geeyey cisbitalka gobolka Baay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka cisbitalka. Cisbitalka gobolka Baay oo la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyada waxaa buuxdhaafiyey dadweyne fara badan oo isugu jira ehelada iyo asxaabta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxa oo noociisa uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo la dhigay meel u dhow masjidka, waxay dadka xaafadda Wadajir ee uu qaraxa ka dhacay ay xaqiijiyeen in wasiirka geeriyooday uu khudbadda masjidka maanta uu ka akhriyey uuna ku qornaa. Agaasimaha guud ee cisbitalka gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Xaashi oo ku sugan Nairobi ayaa Shabeelle TV u sheegay in cisbitalka la keenay siddeed ruux oo dhaawac ah, kuwaasi oo qaar ka mid ah dhaawacyadooda ay aada u liiteen.
Markaa warbixin kooban kaas iyo dhaawacyada maanta la keenay isbitaalka gobolka Baay, inta dhimatay Allah u raxmado. Horta qaraxii maanta uu ka dhacay jimcihii salaada marka laga soo baxay, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka gobolka Baay, waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya ilaa sagaal dhaawac, uu ku jiro dhaawaca wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo markii dambena uu ku geeriyooday isla qeybta emergency-ga. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo khatar ah iyo dhaawacyo aada u fudud. Waxaa dhaawaca aada u khatarsan wasiirka wiil uu dhalay oo Cabdicasiis la yiraahdo oo aada wada taqaanaan oo deegaanka ka mid ah. Sidoo kale dhaawacyo kale ayaa isbitaalka lasoo gaarsiiyey oo dhaawacyadooda oo bulshada dadka rayidka ka mid ah oo dadkii meelahaas ka dhowaa, dhaawacyadooda aada bay u fudud yihiin marka laga reebo dhaawaca wiilka oo wasiirka uu dhalay oo hadda dhakhaatiirta in badan juhdi ku bixinayaan ay la tacaalayaan. Dhaawaciisana waqti xaadirkan aan kula hadlayo ay kula jiraan qeybta saalada ama qeybta qaliinka ay kula jiraan. Dhaawacyada kale adeegii loo baahnaa ayaa loo fuliyey, baaristoodii waxoodoo dhan, waxaana la seexiyey qeybihii ay mudnaayeen ayaa la seexiyey. Waxaana isbitaalka gudihiis ku geeriyooday dhaawacyadaas la keenay oo keliya wasiirka, Allah u raxmado. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay caafimaad deg dega Ilaahay inuu siiyo, intii ku dhimatayna waxaan leenahay Jannatul Firdows Ilaahay inuu ka waraabiyo. Intaas ayaa maanta isbitaalka gobolka na soo gaaray oo dhaawacyo ah.
Afar ka mid ah dhaawacyada maanta la geeyey cisbitalka oo aada u cuslaa ayaa goordhow loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu cambaareeyey qaraxa lala eegtay. Maalin ka hor ayay ahayd sidoo kale markii qarax ismiidaamin lagu qaarijiyey guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, abaaro salaadii Jimcaha kadib waxaa qarax lala eegtay wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo xilligaasi ka soo baxay masaajid ku yaal xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu magacaabo masaajidka Bumbashar. Waxaa xusid mudan xilliga uu qaraxa dhacayay in wasiirka uu la socday ay la socdeen saddex ka mid ah wiilashiisa, mid ka mid ah wiilashiisa uu ku geeriyooday goobta, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa xusid mudan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed weli si faahfaahsan qaraxa ugumaysan warbixin nooca uu ahaa, laakiin goobjoogayaashii ama dadkii ku agdhowaa goobta ka dhaceen Shabelle TV waxay u sheegayaan, dadka qaar ay sheegayaan in qof ismiidaamiye ah uu wasiirka isku duubay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in wasiirka oo xilligaasi lugeynaya masaajidkana kasoo baxay meel aan ka fogeyn masaajidka loo dhigay waxyaabaha qarxa, markaasina lagu qarxiyey. Wasiirka meydkiisa waxaa la geeyey xaafadiisa oo ku yaal Wadajir magaalada Baydhabo. Wiilashiisii dhaawaca soo gaareen cisbitalka ayaa la keenay. Waxaa xusid mudan sidoo kale in qaraxa ay ku dhaawacmeen dad kale oo shacab oo ka dhawaa goobta, maadaama meesha uu qaraxa ka dhacay ay ahayd meel iska saxmad badan oo xaafadda Bumbashar ama xaafadda Wadajir ee Baydhaban ay tahay meel suuqa meesha uu qaraxa uu ka dhacay u dhow yahay.
Marka si guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maalinka hore ay ahayd markii guddoomiyihii degmada marka qarax noocan oo kale lagu dilay. Maamulka weli maysan ka hadlin. Cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo hadda aan ku suganahay waxaa aada usoo buuxdhaafiyey ehelada iyo dadka doonaya inay ka war ogaadaan xaaladda iyo sidaa wax u dhaceen. Warar qaar ayaa sheegaya in dhaawacyada qaar goordhow loo qaadi doono Muqdisho oo diyaarad gaara halkaasi looga soo diray. Si guudna waxyaabihii dhacay duhurkan iyo weeraradii lala beegsaday wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa intaa.
Waa gartay. Waxaad xog naga siisaa tirada dhaawacyada ah ee aad ka warhayso ama aad aragtay.
Waa mahadsan tahay. Xilligan oo aan ku suganahay cisbitaalka guud ee gobolka Baay waxaan la kulmay dhowr dhaawac oo ilaa iyo shan ruux oo qaraxaasi wax ku soo gaareen. Waxaana xusud mudan cisbitalka oo saxmadiisa ay zaa'id ay tahay, maamulka cisbitalka oo sheegeen ama ka gaabsadeen in hadda aysan faahfaahin bixin karin, oo markii ay dhaawacyadan iyo xaaladooda ay meel ku hubsadaan si guud ay ula hadli doonaan warbaahinta. Tirada rasmiga ah ee qaraxaasi wax soo waxyeeleeyey si rasmiga looma sheegi karo, laakiin waxaa jira dhaawacyo ka madax banaan qoyska wasiirka oo qaraxan si gaara loola eegtay. Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur uu ku geeriyooday. Si lamid ah qarax waxaa ku geeriyooday Cabdirasaaq Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wiil isagu dhalay. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Cabdicasiis Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ka mid ah wiilashiisa. Waxaa si lamid ah qarax uu dhaawac uu ka soo gaaray Cabdalatiif Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo isna wasiirka uu dhalay. Wasiirka iyo wiil uu dhalay ayaa ku geeriyooday. Laba wiil kale oo wasiirka uu dhalayna waa dhaawac isbitaalka guud ee gobolka Baay ayay yaalaan. Qaraxaasina wuxuu dhacay xilli wasiirka uu ka soo baxay masaajid uu ka soo tukaday salaada Jimcaha.
Waa gartay. Tirada dhimashada bal ka waran, waxay ku kooban tahay qoyska wasiirka mise waxaa jira dad kale oo goobta joogay oo iyagana geeriyooday?
Waa mahadsan tahay. Inta haddan loo xaqiijiyey geerida waxay ku kooban tahay qoyska wasiir Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Si guud waxaa jira dhaawacyo kale oo qaraxa marka uu dhacay goobta ka agdhawaa oo waxyeelo ay ka soo gaartay. Goobta qarax uu ka dhacayn waxay ahayd meel xoogaa iska bulsho badan. Cisbitalka guud iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ammaanka weli qaraxaan si rasmi umaysan faahfaahin. Anigoo ku sugan xilligan cisbitalka guud ee gobolka Baay, inta ogaalkayga oo andhahayga ku arkaya intaas ah.
Xaalka haatan waa sidee?
Qaraxyadan iyo walaacyo dhinaca amniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay si guud uga jiray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Shalay ayay ahayd markii shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si gaara looga hadlay amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan saraakiisha iyo madaxda maamulka u shaqeysa. Shirkii shalay golaha wasiirada waxaa si gaara loogu soo qaatay qarax maalin ka hor ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Walaaca noocaan ah oo in ay Baydhabo ay ku jiraan qaraxyo waa uu jiray. Maamulka ayaana bixinaya digniino ku aadan in saraakiisha dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ay aada u taxadiraan. Welina walaacii waa uu jiraa. Cisbitalka guud ee gobolka Baay oo hadda ku suganahay, ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ayaa ammaankiisa la wareegay oo dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya baaraya, iyagoo laga cabsi qabo in isu imaatanka bulshada ay sababi karto in xaalado kale oo khatar ay ka dhashaan.